Doctor Faris Daahir Sayid Axmed. Waxaan ku takhasusay daweynta iyo qalimada cudurrada ku dhaca habeenka. Dabcan wax badan ayaad hore ii weydiiseen dawooyin tayo sare leh, balse maanta waxaa idinkugu bishaareynaya inaan idiin soo kordhiyey shirkadda dawooyinka dabiiciga ah ee Middle Hub. Waxaa ka helaysaa dawooyin tayo sare leh oo lagu soo sameeyey dalka Maraykanka. Daawooyinka aad Middle Hub ka helaysid waxaa ka mid ah daawooyinka haweenka ka caawiya uurqaadista, daawooyinka qanjirka dhuunta ama thyroid, daawooyinka saxa qalqalka hormoonada dumarka, daawooyinka lagu xakameeyo cudurka macaanka, daawooyinka qanjirka prostateka ragga, daawooyinka nafaqeeya timaha, daawooyinka sare u qaada dareenka ama rabitaanka galmada rag iyo dumarba, daawooyinka infectionka dumarka, daawooyinka sare u qaada hormoonka raganimada ama testosterone, daawooyinka stresska, walwalka iyo depressionka, daawooyinka sare u qaada bilicda iyo dhaldhalaalka jirka, daawooyinka caawiya kelyaha, daawooyinka kordhiya aragga indhaha, daawooyinka lagu xakameeyo cudurka dhiigkarka, nafaqada xilliga uurka, uurka kahor iyo nafaqada uurka kadib, daawooyinka kaaba ama xoojiya lafaha, daawooyinka caabuqa ku dhaca kala goysyada sida rheumatismka iyo riixa, daawooyinka hurdada, dejinta iyo xasilinta maskaxda, daawooyinka lagula tacaalo calool istaagga, daawooyinka sare u qaada caafimaadka beerka, daawooyinka kordhiya caanaha xilliga nuujinta, daawooyinka caawiya uurku jirta, noocyada kala duwan ee fitamiinada, calcium, zinc, iron iyo daawooyin kale oo badan. Ila soo xiriir oo hel la talin joogta ah inta ay dawooyinka Middle Hub ay kuu socdaan. Haddaba si aad u hesho daawooyinka, nagala soo xiriir WhatsApp nambarka shaashada kaaga muuqda.